Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakaatuhu. Habeen wanaagsan daawadayaal, meel kastoo dunida nagala socotaan. Waa habeennimo Talaadaha, bisha Sebtembarna ay sii gelayso 19 sanadda 2023-ka. Qodobada aad barnaamijkeena ku maqli doontaanna waxaa ka mid a diyaarado hub u sida ciidamada Somaliland oo la sheegay inay caawa kasoo degteen dekeda Berbera, iyo diyaaradahaasi halkay ka yimaadeen iyo weliba wadanka hubkaasi soo gaadhsiiyey Somaliland ayaan eegi doonaa. Iyo wararkii ugu dambeeyay naga soo gaadhaya gobolka Sool oo Somaliland ay sheegtay in maalmaha soo socda lagu kala bixi doono, iyo qaabka ugu dhici doono howlgalkaasi ay Somaliland doonayso inay dib ugu qabsato magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Dowladda Soomaaliya oo sheegtay inay kooxda argagixisada ay Shabaabku lumiyeen saldhiggii ugu weynaa gobolka Mudug ay ku lahaayeen oo maanta farahooda laga bixiyey. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna waxa uu wax ka bedel ku sameeyey hoggaanka ciidanka ee xoogga dalka Soomaaliyeed. Taliyayaasha xilka laga qaaday iyo weliba kuwa cusub ee la magacaabay ayaan eegi doonaa, iyadoo dowladda Soomaaliya ay soo bandhigtay mid ka mid a xubnihii ugu sarreeyey kooxda argagixisada ee Shabaabka oo gacanta lagu dhigay. Qodobadaas iyo qodobo kaloo faahfaahsan ayaad barnaamijka habeennimo ku maqli doontaan. Saaxiibayaal, soo dhawaada. Aan ku bilownay wararka naga soo gaaraya Somaliland ayaa sheegaya in magaalada Berbera ay maanta mashquul ahayd kadib markii, sida la sheegay, ay kasoo degeen dhowr diyaaradood oo hub u sida ciidamada Somaliland iyo weliba sheexnado kala duwan oo la sheegay inay maraakiib ku rarnaayeen, kuwaasoo ilaa iyo haatan aanay Somaliland faahfaahin ka bixinin. Balse waxaa la sheegay in hubkani uu yahay mid loogu talagalay ciidamada Somaliland howlgalka dib u xoreynta ay ku doonayaan inay dib ugu qabsadaan gobolka Sool meelihii laga soo saaray. Waa sida xoguhu ay nagu soo gaadhayaan. Diyaaradahan ayaa waxaa wararku ay tilmaamayaan in laga leeyahay waddanka Mareykanka, islamarkaana Mareykanku uu ku qancay dooda Somaliland ay soo bandhigtay ahayd in argagixisadii koonfurta Soomaaliya lagula dagaalamayay inay haatan ay saldhigyo ka furan doonaan meelo ka mid ah gudaha Somaliland. Sidoo kale waxaa cabsidaasi muujisay Puntland, waxaana Mareykanku uu guud ahaanba uu warkaasi u qaatay inuu yahay mid xaqiiqo ah. Waxaa la sheegay in Mareykanku uu haatan doonayo in Somaliland uu ka taageero sidii kooxahaas argagixisada looga difaaci lahaa, balse Mareykanku haatan ma uusan muujinin cabsi ah in gobolka Sool ay ku sugan yihiin kooxo argagixisa, islamarkaana ay kusoo dhex dhuunteen Khaatumo. Balse waxa ay Somaliland u aqoonsan tahayba in Khaatumo iyo weliba ciidamadeedu qaar badan oo ka mid ah ay yihiin argagixiso kusoo duulay Somaliland. Ka hor intaanu bilaabanin dagaalka magaalada Laascaanood, Mareykanka ayaa waxa uu qorsheynayay in uu saldhig military ka furto magaalada Berbera. Waxaa sidoo kale Mareykanku uu qorsheynayay in uu dhoolatuska military ee ugu weynaa uu ku qabto magaaladaasi Berbera oo ay kasoo qaybgeli lahaayeen wadamo fara badan, balse markii uu bilowday dagaalka magaalada Laascaanood ayuu Mareykanku qorshahaasi dib u dhigay, waxaana uu kusoo beegmay xilli Somaliland ay dagaal adag kula jirtay ciidamadii Khaatumo iyo dadkii deegaanka ee magaaladaasi Laascaanood ka dagaalamayay. Mareykanka ayaana waxa uu sheegay in mar kale ay ka dhigan doonaan guud ahaan dhoolatuskaas, balse sida ay xoguhu tilmaamayaan, Mareykanku kama uusan bixin qorshaha uu ku doonayo inuu Somaliland kaga furto saldhig military. Waxaa la sheegay in xukuumadda Somaliland iyo Mareykanku ay isku afgarteen in magaaladaasi Berbera ay ka mid noqoto saldhigyada military ee Mareykanku ku leeyahay Geeska Afrika. Mareykanku haatan waxa uu ku leeyahay saldhig ballaadhan waddanka Jabuuti, balse waxa uu arkayaa inay magaalada Berbera ka istaraatiijiyeysan tahay waddankaasi Jabuuti, Berberana uu kala socon karayo dhaqaaqyo kala duwan oo guud ahaan wadamada deriska iyo sidoo kale badweynta Indiyaba. Waxaana la sheegay in Mareykanka uu baryahanba wado qorshahaasi oo uu ku doonayo in magaaladaasi Berbera uu kusoo dego. Somaliland ayaana xilligan shuruudo kala duwan ku xidhaysa cid walba oo doonaysa inay saldhig ka furato magaalada istaraatiijiga ee Berbera oo wadamo fara badani ay usoo kala dheereynayaan. Waxaana ay Somaliland doonaysaa in laga taageero guud ahaan dhinacyo kala duwan oo dhanka ammaanka, oo haatan ay Somaliland ka dareemeyso khalkhal fara badan iyo weliba weeraro kala duwan oo dhinacyo badan in lagu soo qaaday. Arrimahaas ayay Somaliland ka faa'iideysanaysaa, waxaana la sheegay in maantaba ay bilowdeen howlgallada ay ku wada shaqeynayaan Somaliland iyo waddankaasi Mareykanka. Waxaana ay wararku tilmaamayaan in Mareykanku uu sidoo kale qabanayo dhoolatuskii baaqday ee horey loo qorsheeyey. Si kastoo xaalku hadaba, Somaliland ayaa dhaqaaqyo kala duwan waxay ka wadaa gobolka Sool, waxaana ay ku dooneysaa in mar kale ay ku qabsato goobihii hore laga soo saaray oo ay ka mid tahay magaalada Laascaanood oo haatan ay gacanta ku hayaan dadka deegaanka, iyo weliba Khaatumo oo halkaasi dooneysa inay noqoto xarunta cusub ee maamulka la doonayay in dhidibada loo taago ee SSC Khaatumo. Waxaa sidoo kale Somaliland ay sheegtay in maalmaha inagu soo aadan lagu kala bixi doono magaalada Laascaanood, islamarkaana ay dib ula wareegi doonaan ciidamada Somaliland. Lama oga waqtiga rasmiga ah ee Somaliland ay u qorshaysay inay magaalada Laascaanood la wareegto, balse waxa ay wararku tilmaamayaan in Somaliland sida ugu dhaqsaha badan ay ku dooneyso in magaaladaasi ay mar kale gacanteeda dib ugu soo celiso. Somaliland ayaana dooneysa inay ka hortagto ka hor intaanay halkaasi ku xoogeysanin SSC Khaatumo oo aanay dhidibada ku taaganin, waxaana ay rabtaa in ka hor intaasi ay weerar qaado magaaladaasi Laascaanoodna ay halkaasi ku kala calaf qaadaan Oo ay dib u qabsato ama ay Khaatumo iska difaacdo weerarkaasi xooggan ee Somaliland dhankeeda ka imanaya. Waa tahay, haatan anigana wararka naga soo gaaraya magaalada Dhuusamareeb. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa xeer madaxweyne ugu magacaabay Sarreeye Guuto Maadey Nuurey Sheekh taliye ku-xigeenka ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Sidoo kale madaxweynaha ayaa darajada gaashaanla sare u dallacsiiyey Dayax Cabdi Cabdulle, waxauna u magacaabay taliyaha ciidanka dhulka ee xoogga dalka Soomaaliyeed. Madaxweynaha oo magacaabistan ku saleeyay sharciga dhismaha ciidanka xoogga dalka ee lambarkiisu yahay 15aad ayaa waxa uu u rajeeyay taliyayaasha cusub inuu Alle u fududeeyo gudashada howlaha muhiimka ah ee horyaala. Madaxweynaha ayaa xusay in muwaadin kasta oo Soomaaliyeed, shacab iyo ciidanba, ay maanta hortaallo mas'uuliyad adag oo ku saabsan xoreynta dalka. Madaxweynaha ayaa sidoo kale bogaadiyey sida nafhurnimada leh ee ciidamada qalabka sida iyo weliba shacabka Soomaaliyeedba ay uga go'an tahay in dalka laga sifeeyo khawaarijta. Xeerka madaxweynaha ayaa ku dhaqangalay maanta oo Isniin ah, 18-ka Sebtembar sanadda 2023-ka. Saxiixa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaana halkaasi lagu meelmariyey. Taliyaha ciidanka dhulka ayaa dhowaan lala magacaabay taliyaha guud ee ciidanka xoogga dalka, balse hadda ayaa laga qaaday xilkii, waxaana loo magacaabay gaashaanla sare Dayax Cabdi oo ka mid ahaa saraakiishii ugu sarreysay Gorgor. Sidoo kale sarkaalkan wuxuu madaxweynuhu u dalacsiiyey hal darajo oo markii hore uu ka hooseeyey darajada haatan loogu daray. Waxa uu sarkaalkani uu wacdaro badan ka dhigay dagaalada haatan soconaya, waxaana uu madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ku xushay inuu haatan ka mid yahay xubnaha ugu firfircoon ee duulaanka culus ee dowladda Soomaaliya ay ku wado kooxda khawaarijta argagixisada ee Shabaabka. Dhinaca kale, dowladda federaalk ee Soomaaliya waxay sheegtay in kooxda Shabaabka ay lumiyeen saldhiggii ugu weynaa ee gobolka Mudug ay ku lahaayeen kadib markii laga qabsaday maanta. Dowladda federaalk Soomaaliya ayaa shaacisay in kooxda Shabaab maanta laga qabsaday fariisinkii ugu weynaa ee ay ku lahayd gobolka Mudug. Magaalada Camara oo maanta soo gashay gacanta dowladda ayaa ka dhigan in kooxda guud ahaanba magaalooyinkii ugu muhiimsanaa gobolka Mudug ay maanta xor ka yihiin, sida lagu sheegay bayaan ka soo baxay wasaaradda warfaafinta Soomaaliya. Ciidanka qaranka iyo geesiyaasha dadka deegaanka ayaa khawaarijta kala wareegay inta badan fariisimihii ugu muhiimsanaa ee cadowga ee gobolka Mudug, ayaa lagu yidhi bayaanka ka soo baxay dowladda. Sidoo kale waxaa kooxdan laga xoreeyey deegaano ay ka mid yihiin Bacaad Weyn iyo Xiinlabi iyo deegaano kale oo muhiim u ahaa kooxdaasi Shabaabka, kuwaas oo kale ah Galxagare, Huldoonyaale, Sirgo iyo weliba Qodqod. Magaalada Camara oo maanta soo gashay gacanta dowladda oo ahayd fariisinkii ugu weynaa ee khawaarijtu ay ku lahayd gobolka Mudug ayaa qiyaastii 208 kilomitir u jira magaalo madaxda gobolka Mudug ee Gaalkacyo. Waxaana guushan laga gaadhay cadowga ay ka dhigan tahay in guud ahaan magaalooyinkii ugu muhiimsanaa gobolka Mudug ay maanta xor ka yihiin kooxda argagixisada ee Shabaabka. Ciidanka dowladda, kuwa Galmudug iyo geesiyaasha deegaanka ayay sheegtay dowladda in muddadii ay ku jireen howlgallada guuleystay ee khawaarijta looga saarayay inta badan gobolka Mudug ama gobolada Galmudugba ay kooxdaasi khawaarijta gaadhsiiyeen jab aada u xoogan. Akhyaarta sharafta leh wada nagala socoto watan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.